Armi iyo cudud iyo awoodo.
Kumaandooska Puntland ee Maraykanku tababaray oo joojiyay dagaalka ka dhanka ah Daacish jahwareer siyaasadeed dartii, waa ciwaan qoramo uu wargeyska Wall Street Journal WSJ ka qoray khilaafka ka dhex aloosan hoggaanka Puntland iyo hoggaanka ciidamada BSF. Wargeyska ayaa qoromadiisa ku bilaabay in cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay tababareen hay-adaha sirdoonka CIA iyo ciidamada aadka u tababaran ee Maraykanka loona yaqaan SEALs ay noqdeen kuwo ay saameyn ku yeelatay loolan siyaasadeed, keentayna in ciidamada BSF ay joojiyaan howlgalka ka dhanka ah ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Wargeyska oo sii wata qoramadiisa ayaa sheegay in ku dhowaad 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ee BSF oo si toosa uga amar qaata ciidamada Maraykanka lana wadaaga warbixin joogtaa ay ahaayeen kuwo ka madax bannaan gacanta dowladda Soomaaliya, laakiin hadda cutubkan oo ah cududda ugu weyn ee dagaalka kula jirta kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ka baxay jiidaha hore ee dagaalka, iyaga oo ku laabtay xaruntooda guud ee ku taalla magaalada kadeedka Boosaaso ee dhacda xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhufaysyo difaac ka qotay agagaarka dhismaha xarunta BSF oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Puntland oo doonaya in uu BSF taasi toos u hoos keeno xukunkiisa. Cutubyada sida gaarka ah u tababaran ee BSF waxay hadda hakiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ah farac Alqaacida ee Soomaaliya, ahna kooxda ugu awoodda badan xagjirka Soomaaliya, ayuu wargeysku ku sheegay qoramadiisa. Mar horeba BSF tu waxay banneeyeen dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ee furimaha dagaalka ay kula jireen Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku fidiyaan dhul hor leh oo awal laga hortaagnaa, ayuu Maxamed Mubaarag oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ahna agaasimaha hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa oo magaceeda loo soo gaabiyo Markhaati waxa uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal. Saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo kuwa dhanka diblomaasiyadda ayaa ka walaacsan ismarwaaga ka taagan Puntland, kaas oo wiiqaya qorshihii Maraykanka ee istaraatiijiyadda Sebtembar 11 oo lagu qoray ciidamada maxalliga ah oo la dagaalama xagjiriinta. Qorshahan ayaa ka hirgalay Afrikada Bari, Bariga Dhexe, Koonfurta Aasiya iyo meelo kale oo adduunka. Walaaca ugu weyn ee aan qabno ayaa ah in dagaalka dowladda ka dhex dhaca oo kasta uu awood dheeri ah siin doono Daacish iyo Al-Shabaab, sababi doonana inay isku fidiyaan dhul hor leh, ayuu yidhi sarkaal Maraykan ah oo si dhow ula socda xaaladda ka taagan Puntland.
BSF armi iyo cudud iyo awoodo, qaadkaada cadowgu alla aaminanahay.
Wargeyska ayaa qoray in Soomaaliya ay ka mid tahay furimaha dagaalka ee ugu faca weyn ee uu ka socdo howlgalka Maraykanka ee sifaynta argagixisada, kana soo bilowday weerarkii Alqaacida ay Maraykanka ku qaaday 11-kii Sebteembar sannadkii 2001-dii. Wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray in sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu aasaasay ciidamada Puntland ee BSF sannadkii 2002-dii, iyadoo walaac laga qabo in canaanshiir Alqaacida ka tirsan ay ka howlgalaan Bariga Afrika. Madaxweyne George W. Bush waxa uu tiro yar oo ka tirsan ciidamada Maraykanka u soo daadgureeyey Soomaaliya sannadkii 2007-dii si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Barack Obama ayaa isna amar ku bixiyey in weeraro lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, laguna bartilmaameedsado madaxda kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya. Bilowgii xukunkiisa, madaxweyne Donald Trump waxa uu asna xoojiyey duqaymaha cirka, waxaana uu sii kordhiyey joogitaanka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya.
Iyadoo 500 oo ciidamo isugu jira kumaandooska Siiliska, kuwa badda iyo kuwa berriga uu ku kordhiyey howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Balse bil ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, Madaxweyne Donald Trump waxa uu Soomaaliya kala baxay ciidamada Maraykanka oo waxaa dib loogu celiyey saldhigyadoodii Maraykanka ee kuwa dalalka jaarka sida Jabuuti iyo Kenya. Ciidamada kumaandooska Maraykanka ayaa safarro xilliyo aan la cayimin ku taga Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya. Wargeyska oo warbixintiisa sii wataa ayaa ku daray in Pentagonka Maraykanku uu dib u eegis ku sameeyey ciidamada Maraykanka ee adduunka oo dhan muddo laga joogo ku dhowaad hal sano. Madaxweyne Biden ayaan weli la shaacin in uu dib ugu celin doono Soomaaliya ciidamadii Maraykanka ee kol hore ka baxay iyo in kale. Isbahaysiga Maraykanka ee qaybta ka noqday ciidamada ammaanka Puntland waxa uu bilowday muddo yar kadib weeraradii 11-kii Sebteembar. Mar hore wakiil ka socday CIA-da Maraykanka ayaa bilaabay tababarada ciidamada, iyaga oo laba goor keenay agab ciidan, boorsooyin lacaga. Sidaasi waxaa sheegay khabiir dhanka ammaanka ah oo la soo shaqeeyay ciidamada Puntland oo uu xiganayo wargeysku. 10 sano ka hor ciidamada Maraykanku waxay la wareegeen hadafka tababarka iyo kormeerka ciidamada BSF-ta ee Puntland. Maraykanku waxa uu ciidamada BSF baray xeeladaha dagaalka, gaariwadka waqtiyada dagaalka, shiishka, sahanka iyo xirfado kale. Sidoo kale FBI-da Maraykanka ayaa ciidamada BSF bartay habka baaritaanka iyo raadinta xogaha dahsoon ee goobaha dembiyadu ka dhacaan.
Sugii ammaankiyo waxaan ahay askari ixtiraama madaxdo, qaata amaradoodana.
Saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada amniga Puntland ee BSF ay yihiin kuwa ay ugu kalsooni badan yihiin xulafooyinkooda Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan fowdo ah oo ay ka jiraan siyaasado isdiidan oo qabiil, kuwa gobolaysi iyo fikirro kala duwan oo xagjir, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska. BSF waa ciidanka ugu mudan ciidamada farakutiriska ee ka jira dhammaan dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Mubaarag oo ah falanqeeya dhanka ammaanka. Ciidamada Maraykanka ayaa markii ay Soomaaliya ka baxeen horey u sii qaatay dhammaan qoryaha Maraykanku farsameeyo ee ay ka mid yihiin kuwa darandooriga u dhaca, kuwa shiishka daran ee tiirada dheer, qoryaha waxgumaada, qoryaha habeenkii wax lagu dilo oo wata muraayadaha habeenkii wax lagu arko. Beddelkoodana waxay uga tageen hub lagu sanceeyey dalalkii Midowda Sofiyeet ee bariga iyo bartamaha Yurub, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada BSF. Way hubeeyeen, way qalabeeyeen, waxayna u tababareen si aad u sarraysa, wayna ka tageen, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Wall Street Journal. Markii uu Maraykanku ka tegayna waxay noqdeen sidii meel maran oo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalku. Saas oo ay tahay, haddana ciidamada BSF waa ciidamo midab kale leh oo waxay u eegyihiin una dhaqmaan sidii ganacsi qoys leeyahay oo kale. Askarta ugu badan waxa ay ka soo jeedaan beesha Cismaan Maxamuud. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada BSF oo isla beeshaas ahi waxa uu xilka u banneeyey wiil uu dhalay. Wiilkii uu dhalayna markii uu xilka dhiibayey waxa uu isna ku wareejiyey walaalkiis oo hadda ah taliye BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, ayuu wargeysku qoromadiisa ku sheegay. Kadib markii Maraykanku joojiyey taageeridda ciidamada BSF, qoyska ayaa la sheegay inay bixiyeen qaar qarashaadka ku baxay ciidamada BSF-ta, ayuu yidhi roog caddaa ka tirsan ciidamada. Saas oo xaal yahay, 24-kii Nofembar Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa soo saaray wareegto uu xilka kaga qaadayo Jenaraal Diyaano, waxa uuna beddelkiisa taliyo cusub oo aysan jeclayn ciidamada difaaca Puntland u soo magacaabay Nin ay isku dhow yihiin, sida uu sheegay sarkaal ciidamada ka tirsanaan jiray. Wargeyska oo qoromadiisa sii wataa ayaa sheegay in Jenaraal Maxamuud Diyaano uu diiday inuu xilka wareejiyo 26-kii Nofembar. Ciidamada BSF ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in ciidamadu aysan ku kalsooneyn sarkaalka uu Madaxweyne Deni doonayo inuu xilka u dhiibo, ayaga oo bayaan ku sheegay inay sii wadi doonaan difaaca dadkeenna iyo dhulkeenna. Jenaraal Maxamuud Diyaano oo aan isku daynay in aan waraysanno wuu diiday in la waraysto. Diidmada Jenaraal Maxamuud kabacdi, Madaxweyne Deni ayaa waddooyinka Boosaaso ka soo buuxiyey ciidamada dowladda taabacsan. Deni waxa uu Boosaaso keenay hub aad u badan si uu u cabsi geliyo, ayuu yidhi Mubaarag oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Wargeyska Wall Street Journal oo isku dayay in uu war ka helo dhanka madaxweynaha ayaa sheegay in afhayeenka Deni uu wargeyska u soo gudbiyey qoraalka madaxweynaha, war kalena uu diiday in uu wargeyska la qaybsado. Jenaraal Maxamuud oo Madaxweyne Deni u jawaabaya ayaa boqolaal ka mid ah ciidamadiisa ugu yeeray fariisimaha ay ku sugnaayeen, halkaas oo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay noo sheegeen dad ka agdhow xaaladda hadda taagan. Ciidamada daacadda u ah Jenaraal Diyaano ayaa godod iyo dhufaysyo ka qotay agarka dhismaha xarunta. Iskuullada ku yaalla xaafadda ayaa maalmo xirmay, xiisadduna cirka ayay isku sii shareertay, balse ma dhicin wax rabshado ah.
Waxaan ahay askari ixtiraama madaxdo, qaata amaradoodana.
Ismarwaaga oo muddo socday ayaa asbuucan tiro odayaal dhaqameed ah oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa bilaabay dhexdhexaadin. Talaadadii ayay odayaashu waxay tale ku soo jeediyeen in Jenaraal Maxamuud uu xilka wareejiyo, balse lagu wareejiyo hubka, gaadiidka iyo dhismaha xarunta, in dowladduna bixiso mushaaraadka askarta ka maqan iyo weliba mushaaraadka ilaalada Jenaraal Maxamuud. Balse xukuumadda Puntland oo ka jawaabaysa hadalka odayaasha ayaa diiday soo jeedintii odayaasha, waxayna Jenaraal Maxamuud Diyaano ugu baaqday in uu xilka wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, hubka, gaadiidka iyo guryahana ay dhammaantood yihiin hanti dowladeed oo aan cid si shakhsi ah u qaadan karin. Dowladda Puntland waxaa si adag uga go'an ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida Puntland iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xukuumadda Puntland. Saraakiisha Maraykanka ayaa si dhow ula socdaa xiisaddan iyaga oo ka walaacsan ismarwaaga jira. Siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa laba jeer la hadlay Madaxweyne Deni, isaga oo ku cadaadiyey in la helo waddo nabadeed oo looga gudbayo xiisadaha taagan, sida uu wargeyska Wall Street u sheegay diblomaasi sare oo Maraykan ah kuna sugan Muqdisho. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa in ciidamada Soomaaliya nooc kasta oo ka mid ah ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Maraykana. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo ISIS-ta Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey diblomaasi Maraykana. Intaas waxaa ku eg warbixintii wargeyska Wall Street Journal, waxaana fiiro gaar ah mudan inaan qeybo warbixinta ka mid ah soo koobnay.
BSF Army iyo cududiyo awoodo.